Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: maalinba maalinta ka dambaysa quwadaha adduunka waxay ku sii siqayaan dagaal inuu dhex maro. Hadalla kulkulul, hanjabaado, eedeymo, murqaha la istuso, cagajuglayn ayaa soconaysa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhaweyta hadlay. Isagoo ka hadlayay wasaaradda gaashaandhig ayuu digniin kul wuxuu u jeediyey waddamada reer galbeedka oo Maraykankuna uu ka mid yahay. Wuxuu ka hadlay ciidamada ay dumayaan oo qaybo ka mid ah Yurubta bari lagu daadguraynayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha nuclearka oo dhowaan mabaadi'da iyo caqiidooyinka ku isticmaalayaan wax laga bedelay. Hadallo kulkul uu jeediyey Vladimir Putin ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa isaguna wuxuu soo saaray xogta ku aadan goobaha Maraykanka uu leeyahay ee militariga ee uu beegsanayo haddii dagaal uu dhaco. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Shiinuhu dhowaan uu sameeyey dhoolatus aad u ballaaran oo la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa tan iyo 1996-dii. Waxaana dhoolatuskan oo toddobaadkan dhacay Shiinuhu ku hareereeyey jasiiradda Taiwan oo laga cabsi qabo inuu markuu duulo. Dhanka Maraykanka waxaa la leeyahay sanadka 2027-da waxay noqon kartaa xilliga Shiinuhu laga yaabo inuu weerar ku qaado jasiiradda Taiwan oo ka irdhowday. Haddaba goobahan uu sheegay inuu baagsanayo haddii dagaal uu dhaco ayaynu eegaynaa. Dhammaan qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faraaqayn doonaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogahan oo dhan. Sheekada Putin iyo digniintiisa waanu imaan doonaa. Maxamed, bal xagga Shiinaha inooga waran iyo warkan ka soo baxay ee aadka culus.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Shiinaha ee loo yaqaano ciidamada xoreynta Shiinaha ayaa soo saaray liis ay ku qoran yihiin bartilmaameedyada laga yaabo haddii uu dagaal dhaco ay beegsanayaan oo uu leeyahay Maraykanka, sida lagu xusay warbixin lasoo saaray. Ciidamada Shiinaha ayaa dagaal xagga elektronikada haddii la galo, kooxda u qaabilsan waxa ay soo saareen hadafyada diiwaan ay ku qoran yihiin oo laga soo qaadayo in uu ka mid yahay diyaaradaha maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha qaada ee loo yaqaano kuwa waxweerara. Waxaa daboolka laga qaaday gaar ahaan warbixinada ku saabsan nidaamka difaaca waddanka Shiinaha. Warside uu macluumaadka ku qoro ayaa lagu sheegay in hay-adda maamulka sayniska iyo teknolojiyada iyo nidaamka warshadaha leh ee lagu difaacaya dalka, sida laga soo xigtay wargeyska aroortii soo baxa ee loo yaqaano Morning Post ama China Morning Post.
Waa gartay. Marka Maxamed, si gaar ah marka ma loo tilmaamay meelaha laga yaabo in Shiinuhu uu beegsado?
Colaadda laga yaabo inay dhacdo, sida warsidaha uu qorayo, militariga Maraykanka raadaradiisa iyo nidaamyada kale ee uu ku ogaado dagaalka iyo nidaamka isgaarsiinta ayaa ciidanka Shiinaha qaybta dagaalka elektroniga qaata ay beegsan doonaan, sida laga soo xigtay cilmi baare mashruucan qayb ka ahaa. Macluumaadka la soo xiganayo ayaa sheegaya in la sameeyey tillaabooyin iyo horumar looga hortegayo dagaalka elektroniga ah Teknolojiyadda Maraykanka iyo qalabka mustaqbalka uu Shiinaha ku isticmaali doono dagaal xagga badda ah oo maraakiib la isu adeegsado hadduu dhaco, sida uu qoray Mow Jaikwang oo khabiir ku ah arrimaha dagaalka elektroniga ah ee laysaga difaacayo Maraykanka marka ay timaado ciidamada qalabka sida ee waddanka Shiinaha. Khabiirkan ayaa waxa uu si faahfaahsan wax oga sheegay in ciidamada badda ee Maraykanka ay iskaashi la leeyihiin, lagu sheegay nidaamyada ay adeegsadaan oo dhan inay isla shaqaynayaan. Waxaana ugu muhiimsan baa layidhi maraakiibta diyaaradaha qaada oo xayn ah nidaamka difaaca ay kaashadaan iyo nidaamka ay digniinta ku ogaadaan oo awood u yeela in ay isticmaalaan ama ay iska kaashadaan nidaamka difaaca iyo gantaale rididda ay ka hortegayaan khatartii ay maraakiibta dareemaan.
Waa gartay, Maxamed. Marka arrintan, marka intaan u gudbin sheekada kale, sideedaba Shiinaha waan ognahay dagaal muusan gelin, intaasna wuu is abaabulayey oo wuxuu lahaa diyaargarow ballaaran baan samaynaynaa, laakiin Maraykanku dagaal buu intaas ku jiray. Marka khatartan hadda ilaa intee la eg tahay? Labada dhinacse ma laga yaabaa inay u bareeraan?
Baryahan dambe waxaa cilmi baaris lagu sameynayey oo la odorosayey tiknolojiyada casriga ah sidii loogu kaashan lahaa militariga. Waxyaabaha aadka looga shaqeynaya waxaa ka mid ah in tiknolojiyada loo yaqaano caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Waxaa kaloo la isticmaalayay dagaalka electronicada ah, laysaro iyo qalab kale oo ku cusub nidaamka dagaalka iyo wax soo saarka xagga militariga. Shiinaha marka ay timaado xagga warshadaha caalamka, asagaa hadda number one noqday. Xagga militarigana waxaa laleeyahay horumar weyn ayuu ka sameeyey wax soo saarka, xataa xagga dadka mataqaanaa wax soo saarka xagga rayidka. Tareemada adduunka ugu dheereeya Shiinaha ayaa lagu sameeyaa iyo khadadka ay ku socdaan. Intaa waxaa dheer, hadda waxaa soo baxaya tiknolojiyada uu isticmaalayo Shiinaha ee hawada sare in uu ka horeeyo wadamada reer galbeedka. Haddana waxaa soo baxaysa, sida warsidahani uu qorayo, in la odorosayo lagana baarandegayo sidii loo naafayn lahaa nidaamka electronigada ee Maraykanku isku difaaco, isla markaasna uu cadowga soo weerarayo ku ogaado. Waxaana muuqata in cilmi baaristan ay sameynayaan saynis yahanada in ay muujinayso in Shiinaha tallaabooyin keliya ma qaadaye, waxa uu qaadayaa horumar aad u ballaaran oo wax lagu qiimeeya aan la arag marka ay timaado xagga casriyeynta qalabka militariga.
Waaya, haddii wax yar aan daawadayaasha fahamsiino, dagaalkan la yidhaahdo teknolojiyadda muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore aynu arki jirnay oo gantaalada iyo madaafiicda iyo diyaaradaha isku duqayn jiray? Muxuu yahay dagaalkan dhanka elektronikada ah?
Waxaa la isticmaalayaa waxaan la yidhahda chips. Chipska dadku taleefanka ay hadda wataan waxaa ku jira chip yar baa ku jira. Chipkaas yarka ku jira ayaa macluumaadka oo dhan ku jira, kuguna xiraya hay'adaha taleefanada. Chipkaas chipab ka yar ayay Shiinuhu awood u yeesheen inay samaystaan kadib markii uu Maraykanku bilaabay dagaalka loo bixiyey caqliga samayska ah. Taleefanada hadda ugu casrisan ee uu soo saaro Shiinaha waxaa laga hadlayaa in ay yihiin kuwa ugu casrisan caalamka. Waxa ay isticmaalayaan cabirka ugu yar ee wax lagu cabiri karo, nano baa la yidhahdaa, nano technology. Waxaa hadda laysku haystaa marka qolo walba qoladii ay kaga dheereyso xagga wax soo saarka iyo in ay yareyso chipka, waxaa badanaya wax soo saarka ay ku samayn karaan dhinac walba. Tusaale, haddii warshaddu ay soo saari jirtay bishii 100 baabuur, haddii chipka la yareeyo awooddiisana la ballaariyo, isla warshadaas ayaa waxay soo saari karaysaa saddex laab ama afar laab wixii ay soo saari jirtay. Tiknolojiyadan casriga ah ee caqliga samayska la socda, Maraykanka Shiinaha ayaantan dhan dagaal ayuu ku waday, heer uu gaarsiiyey in uu joojiyey cid allaale iyo ciddii ka iibin lahayd waddanka Shiinaha caqliga samayska ah. Shiinaha inta taa iska daayay ayuu hadda wuxuu samaystay tiknolojiyad asaga u gaara kana horeysa Caqliga samayska ah Maraykanka iyo reer galbeedka isticmaalayeen. Lama yaqaano marka xaddiga culayska saameynta ay yeelan karto teknolojiyadan, sida dagaalka oo kale hadda uu isu bedelay oo diyaaradaha droniska ay suuqa uga saareen madaafiicda goobta. Waddanka Suuriya dagaalkii hadda ka dhacay, markii ay jabhadahan dagaalka soo qaadeen, ciidankii Suuriya oo lahaa dabaabaad iyo madaafiicda goobta waxaa dagaalkoodii soo gebagabeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay samaynayaan taangigii ayay isku qarxinayaan ama waxay isku qarxinayaan difaacii goobta. Sidaas si lamid ah Shiinaha hadda waxa uu samaynayaa miinooyin dhulka lagu aasayo oo caqliga samayska uu ku jiro. Miinadaasi halkaas ayay ku jirtaa, mar allaaliya markay agteeda soo martay dhulkay kasoo baxaysaa, markaas kusoo weeraraysaa haddii gaadiidkii loogu talagalo uu meesha soo maro. Marka teknolojiyadan haddii la militariyeeyo ama dagaal ahaan loo isticmaalo, khasaarahay geysanaysa ayaa aad u ballaaran. Tartankaana hadda waxaa moodaa inuu bilowday marka ay timaado reer galbeedka oo NATO ugu horeyso, Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka laftirkiisa hadda waxa uu leeyahay anaga cid nagu qasbaysa ma jirto in aan tartan xagga hubkaa galno, laakiin hore ayuu u bilaabay markii dagaalkan faduusha ah ee Ukraine uu bilowday.
Waa tahay Maxamed, kumahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhaweyta hadlay, hadallo adag ayuu jeediyey oo digniin ay ka mid tahay. Maxamed, bal inooga waran Putin iyo warkan maanta ka soo yeeray.
Putin ayaa waxa uu xusay NATO waxay u hanqaltaagaysaa in ay saameyn ku yeelato taariikhi ah gobollo ka baxsan xuduudadeeda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegaya in NATO ay doonayso in xulafadeeda oo muddo dheer ee mas-uul ka ahayd islamarkaana waday isxulufaysiga inay hadda kordhiyeen kharashka ay ku bixinayaan xagga militariga si ay u dardargeliyaan ciidamadooda dagaalka ee ku sugan xuduudyada ku teedsan waddanka Ruushka. Putin ayaa intaas wuxuu ku daray Ruushka waxa uu sii wadi doonaa in uu hubkiisa istaraatiijiga ee nuclearka uu sii haysto siina dardargeliyo. Taa macnaheedu ma aha oo keliya in lagu riixi karo Ruushka inuu ka qayb galo tartan xagga hubka ah oo kharash fara badan oo waddankiisa dhaqaalihiisa iyo arrimaha bulshada wax looga qaban lahaa. Waxa weeye Ruushku waxa uu leeyahay istiraatiijiyad u dhigan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey Ruushka inuuna marnaba ka degi iska dayn doonin ama faraha ka laaban doonin barnaamijyadii sida ikhtiyaariga ahaa lagu xakameynayey gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada hoose. Haddii dowladda Maraykanku ay bilowdo inay gantaaladaas noocaas oo kale ah ay isticmaasho ama ay keento Ukraine iyo meelo u dhadhow.
Waa garta. Marka Maraykanka si gaar ah buu la hadlay. Maxay tahay marka hadalka digniinta ee Maraykanka sida gaarka ugu jeedinayo?
Madaxweyne Putin ayaa sheegay haddii Maraykanka uu doonayo inuu gantaaladaasi geeyo meelo kala duwan oo ka mid a Yurub, haddii ay u qorshaysan tahay inuu geeyo gantaalada sida niishaab kale wax loogu rido oo ay ka mid yihiin kuwa riddada dhexe, arrintaasi waxay leedahay walwal weyn. Putin ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey Ruushka waxa uu uga jawaabi doonaa si wax ku ool ah haddii dowladda Maraykanku ay.
Ay gantaalada ridada hoose iyo ridada dhexe ee Yurub iyo Asia geyso. Wuxuuna hoosta ka xariiqay boqolkiiba hubka casriga ah ee Ruushka haysto ee istiraatiijiga ah waxa weeye waxa uu gaarsiisan yahay 95%, oo macnaheedu tahay heerkaas heer ka sarreeya oo military ee hubkiisa istiraatiijiga uu gaari karo ma jiro.
Waaya, arrin kaloo ka hadlay oo aad iyo aad xiise u leh, waxaa laleeyahay NATO ayaa ciidamo diyaarinaysa dhowr kumanaal kun ah. Halkaas muxuu ka sheegay?
Madaxweyne Putin ayaa waxa uu tilmaamay tirada ciidamada Maraykanka ee Yurub ku sugan in ay ka badatay ama ay dhaaftay 100,000. Wuxuuna sheegay in qaar ka mid ah xulufada siyaasadeed iyo kuwa military uu Maraykanku leeyahay in hadda Maraykanku uu ku tirtirsiinayo in ay bilaabaan howlgallo ay Maraykanka la gelayaan. Taana waxa ay keenaysaa in colaad ay ka dhacdo goobo badan oo ka mid ah caalamka ama gobollo badan oo caalamka ka mid ah. Waxa uu yidhi dagaalka ka dhanka ah Ruushka ee Ukraine, Putin waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka iyo reer galbeedka isku dayayaan in ay ku qasbaan khasaare istiraatiijiyadeed waddanka Ruushka, islamarkaana ay siiyaan waddanka Ukraine lacag iyo hub. Hase ahaatee ciidanka Ruushka waxa ay wadaan hindisayaasha ugu muhiimsan ee istiraatiijiga ah. Safka hore ee dagaalka oo dhanna Ruushka ayaa Ukraine uga gacan sarreeya. Intaa waxaa dheer, Putin waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waxa ay wadaa inay lacag fara badan iyo hub fara badan kusoo daldasho nidaamkan aan qaanuuniga ahayn ee waddanka Ukraine, waxayna ku dhiirigelinaysaa in ay dagaalka dardargeliso. Sanadkan, buu yidhi, ciidamada Ruushku waxay la wareegeen tuulooyin iyo magaalooyin ka badan 180 ama ku dhow 190. Wuxuuna intaas ku daray ciidamada Ruushka tiradooda hadda waxay kor u dhaaftay 1,500,000 oo askari. Waxaadna moodaa in ciidankaasi ay ku jiraan feejignaan aan kheyri caado ahayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaara, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan.
Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.